Waxaa dhacda, Sheekh, in dhakhtaradu bukaanada soo booqda u diraan baadhitaano badan oo laga yaabo qofka bukaanka in aanu u baahnayn, lacag badina kaga baxdo bukaanada. Arrintaas, Sheekh, maxay diintu ka
Qofka dhakhtarka Ilaahay subxana watacaala u fududeeyey aqoonta caafimaadka inuu barto ee uu waafajiyey, mas-uuliyad baa saaran. Waxaana la gudboon inuu noqdo qof ammaanada ka soo baxaya. Dadka xanuunsanaya ee u imanaya isaga ayay aamineen, waxaanay ugu yimaadeen xanuunno waxa weeyaan haya inuu ka baadho, islamarkaana inuu ka daweeyo. Haddii xuduudda noocaasi qofka dhakhtarka uu dhaafo oo hadafkiisu qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii dhakhtarka looga baahnaa uu ka tallaabo, ujeedadiisu ay noqoto inuu dadka xoolo iyo dhaqaalo inuu ka sameeyo oo u qoro dawooyin aanay u baahnayn, amaba se u diro shaybaadho isaguba uu ogyahay, uu ku qanacsan yahay inaanay u baahnayn, markuu waraystay xaaladooda uu qiimeeyey, ujeeddada ugu dirayaana ay tahay in shaybaadhadaasi lacag uu ka helo, arrinta noocaasi mid u bannaan maaha. Waayo marka koowaad waa khiyaano oo dadka uu khiyaameeyey, waxaanay u baahnayn buu markaa u diray, dawooyin aanay u baahnayn ayuu u qoray tusaale ahaan, waa khiyaano. Khiyaanaduna ma banaana fi lislaam, waxay ka mid tahay saa rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam sifaadka munaafiqiintay ka mid tahay. Mar labaadkana waa qish, oo qofkii waxaan u baahnayn ood ogtahay inaan u baahnayn ayaad u diraysaa shaybaadha, ama dawo aan u baahnayn baad u qoraysaa, iyadoo ujeedada ay tahay in lacag aad ka hesho. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man khashana falaysa mina." Qofka markaana qisha ee shayga intiisa xun noo qariyaa annaga naga mid maaha, dayra ayuu iga yahay buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dhinac kalena dee waa naxariis darro weeyi, oo dad fara badan oo goobaha caafimaadka tegaya awood dhaqaale uma laha xataa caafimaadka ay u baahan yihiin. Marka haddii lasii dul fuulo oo shaybaadh aanay u baahnayn iyo dawo aanay u baahnayn loo qoro, taasina waxay noqonaysaa arrin naxariis daraa bay noqonaysaa. Marka qofka dhakhtarka ahi waa inuu Ilaahay subxana watacaala uu ka baqo, dhakhtarnimadiisa uu ku daro alla kacabsi, iimaan, akhlaaqiyaadka qofka muslimka looga baahan yahay oo ay ka mid tahay runsheega, ilaalinta amaanada, u naxariisashada dadka, intaba waa inuu ilaaliyo. Lacagtana waa inuu ogaado haddii si xaaraana ku shaqaysto inay xaaraan tahay oo khiyaano iyo qish uu ku shaqaysto, Ilaahayna subxana watacala inaan u barakaynan adduunyada intuu joogo, Ilaahay subxana watacaala aakhire marka la horgeeyana inay naar ku noqon doonto. Ma adduunyadana inta la joogaya aad bay u kooban tahay. Marka waa in Ilaahay lagaga baqo oo si fiican oo Ilahay raali gelinaysa loo noolaado. Wallahu aclam.